Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن التيسير العسير عليك يسير. وفي ذات يوم خرج أسعد بن زرارة بضيفه الداعية مصعب بن عمير. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada ardayda Nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigeynii 39 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay Usayd ibnulxudeyr siiradiisa ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: wafii daati yowmin, wa fii nafsi yowmin, maalin nafsadeeda, kharaja Ascadu, Ascad ayaa soo baxay, Ascadkoo ibnu Zuraarata, Zuraara inankiisa, bidayfihi, Ascad martigiisa ayuu la soo baxay, dayfkoo addaaciyati, daaciga ah, Muscabi, Muscab ayuu la soo baxay, Muscab koo ibni Cumayrin, Cumeer inankiisa, liyalqaa Muscab jamaacatan, jamaaco inuu la kulmo daraandii uu la soo baxay, jamaacadoo min Bani Cabdil Ashhali, reer Banuu Cabdil Ashhal ka mid ah, wayacrida, inuu bandhigo ahaanuuna u soo baxay Muscab calayhim, jamaacada dusheeda, al islaama uu u bandhigo. Faqala Ascad wuxuu la gooni noqday. Fadaqala Muscab iyo Ascad waxay galeen bustaanan, aseendo ay galeen, bustaankoo min basaatiini Bani Cabdil Ashhali, reer Bani Cabdil Ashhad aseendooyinkooda ka mid. Wajalasa Muscab iyo Ascad waa ay fadhiisteen fii bi'rihaa, bustaanta ceelkeeda agtigii fadhiisteen, bi'radoo alcadbati oo maceed, fii dilaalinaqiili, geedaha timreed hooskooda dhexdii ayay fadhiisteen. Fajtamaca, waxaa kulmeen, calaa Muscabin, Muscab dushiisa, jamaacatun a u soo kulmeen, jamaacadoo qad aslamuu, islaameen jamaacada, wa aakharuuna, kuwo kalena waa ay u soo kulmeen, aakharuuntu yuriiduuna, doonayaan aakharuunta, an yasmacuu, inay dhegaystaan doonayaan. Fandalaqa Muscab waa tagay, yadcuu, xaal uu wacaayo, wayubashiru, xaal uu bishaaraynaayo, wannaasu, dadkana xaal ay leeyihiin Muscab xaggiisa munsituuna, kuwo u dhiga raaricinaya ay yihiin. Wa birawcati xadiisi, Muscab sheekadiisa yaabkeeda ma'quuduuna lagu qabtay. Fa jaa'a Usayda bna Xudayrin iyo wa Sacda bna Mucaadin ayaa yimaadeen. Saasuu qor. Fa jaa'a mandhe man ayaa yimid, mankoo aqbara qabray manka Usayda, Usaydkoo ibnalxudayri u qabray, wa Sacda u qabray, Sacadkoo ibna Mucaadin. Wa kaanaa Sacad iyo Usayd waxay ahaayeen sayidayil Awsi, Oos labadooda sayid ay ahaayeen. Bianna daaciyatana u qabray daacigo almakiya Maka loo nisbeeyey, qad nasala daaciga makaanan inuu degay makaankoo qariiban dhow min daarihimaa, Usayd iyo Ascad, yacni Sacad daartooda u dhow. Wa anna aladii kii jara'a hu calaa daalika Ascadu, wa anna aladii kii jara'a dhiirogeliyey ladigahu Muscab calaa daalika nusuulka korkiina ku dhiirogeliyey Ascadu Ascad inuu yahay buu u qabray, Ascadkoo ibnu Zuraarata, Zuraara inankiisa. Faqaala Sacdu wuxuu Sacadkoo ibnu Mucaadin liUsayd ibni Lxudayri wuxuu u yidhi: "Laa abban aabe laka adiga kuuma sugnaaday yaa Usaydu, Usaydow. Indhaliq tag ilaa haada alfataa u tag fataho almakiya Maka loo nisbeeyey, alladii fataho jaa'a yimid fataha ilaa buyuutina guryahaana yimid, liyuqriya fataha inuu booriyo ahaana u yimid ducafaa'ana kuwaana taagta daran, wayusafiha u yimid inuu ku dabaalnimo xugmiyo aalihatana annaga ilaahyadayna. Wasjurhu fataha adiga soo canaano, waxadirhu fataha u dig min an yadaa fataha inuu ku soo dul joogsado diyaarana annaga diyaartaan bacda alyawmi maanta kadib." Uma ardafa Sacad wuxuu raaciyey yaquulu inuu dhahayo Ascad Sacd: "Walowlaa annahu Muscab fii diyaafati ibni khaalatii hawaryartay inankeeda martigiisa dhexdii ma haddii u ahaaday ma ahaateene Ascadi Ascad ah, Ascadkoo ibni Zuraarata, Ascadi deedkood hoos ka mar waa kordhigaya deedka, Ascadi Ascadna ah ibniga Ascadkoo ibni Zuraarata, Zuraare inankiisa ah, wa annahu Muscab yamshi Muscab waa socona ma ahaateene fii ximaayatihi ibni khaalati dhowridiisa dhexdii ku soconaa ma ahaateene, lakafaytuka anigaba ku kaafin lahaa daalika arrinkaasaan kaa kaafin lahaa booy." Macnaha wuxuu leeyahay sheekh raximahullahu tacaala, maalintoo nafsadeeda Ascad ibnu Zuraara waa soo baxay, wuxuu la soo baxay martigiisii oo ahaa Muscab ibnu Cumeer. Idan Muscab magaalada Madiina dhexdeeda wuxuu marti u ahaa Ascad ibnu Zuraara. Marka Ascad martigiisii Muscab ahaa ayuu maalin maalmaha ka mid ah uu la soo baxay inuu la kulmo jamaaco oo reer Bani Cabdil Ashal ka mid ah, uuna u bandhigo islaamka. Labada way soo raaceen, waa soo dhaqaajiyeen, waa Muscab iyo Ascad ibnu Zuraara. Waxay geleen marka aseendo oo reer Bani Cabdil Ashal aseendooyinkooda ka mid ah. Aseendada waa taqaaniin, beeraha geedaha ku yaala loola la yidhaahdaa, cambaha iyo canuuniga iyo liinta iyo timirta iyo macnaha qudaarta waaweyn beertay ku taala waxaa la yidhaha aseendaa la yidhaahdaa, aseendaa la yidhaahdaa oo miraha laga guraya iyo cinabkii iyo Zaytuunkii iyo canuuniga iyo aseendo ad garanaysaa. Marka aseendadaasi ayay galeen, meeshayna fadhiisteen, weli meel ceel meesha ku yeelay oo biyihiisa uu maca agtiisa ayay fadhiisteen, gaar ahaan weliba geedaha timireed hooskooda hoosta ayay fadhiisteen. Xili markaasina oo aroor oo kalena way ahayd meeshay fadhiisteen inay ku nastaan oo kale. Geedaha hoos mataqaanido haa, geedaha markay gaas u baxaan hoostooda aa la fadhiisanaya, qabowga, adigoo geed hoostiis fadhiistay oo kale macna. Marka Muscab markuu meesha fadhiistay, waxa uu soo wada kulmeen jamaaca oo beri hore islaameen iyo kuwo kale aan weli islaamin, balse doonayaan Muscab waxa uu sheegayo iyo wax uu akhrinayo oo qur-aana inay dhegaystaan. Dad noocaasaa yimid. Muscab marka inuu bulshadii uu wacayo, islaamka uu wacayo ayuu bilaabay, uguna u bishaareen ninka islaamka qaata faa'iidaasuu gaaraya, janow gaara kada. Dadka uu la hadlaayana Muscab way u dhiga raaricinayaa, warkiisa aaday u dhegaysanayaan macnaha, ya warkiisa aaday uga ta'asurayaan. Muscab sheekadiisa yaabkeeda ayaa markaa naaska lagu qabtay. Wannaasuna xaal ilayhi ilaa Muscabi munsituuna, kuwa u dhega raariciyeen ay yihiin, wama'quuduuna ay yihiin kuwii lagu qabtay birawcati xadiisi Muscab, sheekadiisa yaabkeeda. Saasaad u saaraysaa. Iyadoo xaaladdaa saas lagu sugan yahay, marka waxaa yimid qof ayaa imaaday marka, Usayd ibnulxudayr iyo Sacad ibnu Mucaad ayaa qof u yimid. Macnaha Muscab asag hooshiisa waa wataasay, dacwada waa wadaasay, aseendadaasoo fadhiya. Qofaa marka wuxuu soo arkay Muscab oo dacwadii meesha ka wada uu soo arkay, rufyaan waaye macnaha. Waa soo orday, madaxdii u yimid macnaha, ilaa Sacd ibn Mucaad reer Oos madaxdoodii waay, madaxoodiiba waad garanaysaa, nuuriqiin weyn waa kusoo qaaday. Usayd ibnu Xudeyrna marka ku-xigeenka Sacad ibnu Mucaad uu ahaa, guddoomiye ku-xigeen buu ahaa Usayd. Sacadna wuxuu ahaa guddoomiyaha reer Oos ayuu ahaa. Jaf uu soo dhahay, guddoomiyuhu uu imaaday. Wa kaana sayidayil Oos, yani Oos labadeeda sayid ay ahaayeen. Horta nimankan reer Oos la yidhaahdo, lambar 2 taqriirka saas ma arkaysa, waa qabiilatun yamaniyatun waayuu yir. Reer Oos waa qabiil ka soo jeedaan asalkooda Yaman ka soo jeedaan. Irtaxalad, way soo guurtayuu yir, hiya qabiilada iyo wa ukhtahaa walaasheeda Alkhadrajina ah, ilalmadiinati u soo guureen. Wastaqarad qabiilada fiiha Madiina fiigeediyay degeen. Ee nimankan Oos qad lagu leeyahay asalkooda ay reer Yaman waa Yamana, berigooda ay ka soo guureen, ay ka soo qaxeen, waa nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waa magaalada Madiinay soo degeen. Marka reer Oos walaashooda yaa waay? Reer Khadraji waa ilma adeera yihiin, hooyadooda Khaylaa la dhihi jiray. Ina saas u ogaato muhim waay, asalkooda reer Yaman waay ayaga. Marka wuxuu u sheegay marka ninkan rufyaanka ah, daaciga oo magaalada Maka ka yimid waa Muscab. Wuxuu yidhi wuxuu degay Usaydow iyo Sacadow daartiina meel u dhow uu degay ninkan, asandada reer Bani Cabdil Ashhalay ku jiraan. Ninka ku dhiirageliyay arrinkaasna qof kale ma ahane, waa Ascad ibnu Zuraara, hawareertaa ininkeeda waayuu yidhi. Rufyaan waa adduunka, rufyaanka ma dhamaada mugta ya caradaana la laablaabaa mooyaane, rufyaanka ma dhamaad. Xilligii nabigaaba rufyaan jiri jiray waa ya tuug iyo saariqiin iyo kuwa zunaad ah xilligii nabiga jireenba, iyadoo nabiga uu joogaa la zinaysa jira. U fiirsa hadda, maxaa u malayn kartaa marka ya oo axaadiis inta badan way ku dhawaaqayaan oo nabiga uu ka oofinayo ya ninka waan zinays, nabiga waa ka aamusay. Aniga waan zinaystay, rasuulka Ilaah yiri, waa ka aamusay. Waa ilaa saddex mar nabiga wuxuu u raadinayaa khayl buu u raadinaya, taawiil buu u raadinaya. Saddex mar kuu yiri Anasow iyo Jaabir miyuu ahay, Mucaad muu ahay, ninkan hala rajmiyu yiri, muxsanna waa ah. Xilligii nabiga la joogo ninkii zinaysanaya ka waran ba Hadda maxaad malayn kartaa marka nabiga oo joogo ninkii wax xadi jiray ka waran? Xilliga nabiga oo nool, casriga nabiga calayhi salaam ah wax la xadi jiray. Bini aadam waxyaab badan waa ya, waxyaab badan waa. Hadda maxaad umalayn kartaa marka nabiga xilligiisii ayaa wax la dili jiray, dulna loo dili jiray? Hadda maxaad umalayn kartaa xilligii nabiga wax la dhici jiray? Hadda maxaad umalayn kartaa xilligii nabiga uu noolaa dad la midabta koori jiray carabta beenku? Xilligeen maxaad umalayn kartaa marka? Waxaan wax soo jireen waa ya, waxaan wax soo jireen waa sidooda banaan. Ilaah noogu gargaar, ilaah noogu gargaar. Anaa laandheer ah iyo ad lafgaabaa tahay iyo ade 0.5 aa tahay iyo waxaas dhan xilligii nabiga wayba jireen calayhi salaatu wasalaam. Ya, sidaasi ka duwan ayay u jireen waa ya. Had maxaad umalayn kartaa marka? Hadda ka hadal maba lahaba hadda. Ya nabigoo nool qoftii zino gashay ama ninkii zino gala muxuu kusoo maqan yahay? Ya, arrin baciid ah waa. Ya, inta agteena arrintaas baciiday ku tahay. Ya, wax loola yaabo. Ilaahna dhooralle, ilaahna dhooralle. Marka rufyaanka marka waa soo dhaqaajiyeyo, guddoomiyahu u yimid, arrintii uu nab ku siiyey macnaha. Sacd warka markuu u gaaray Useed ku-xigeenkiisa ah ayaa wuxuu yidhi: "War Usaydow, aabba kuma sugnaade, laa abal yaa laa abal laka ya Usaydu." Marka laa abal laka lamar 3 taqriirka wuxuu yidhi: "Kalimatun tuqaalu fi dami walmadxi," uu yidhi. Waa kelimo la dhahayo markii wax la ammaani rabo iyo markii wax la caayi rabo, waa kelim la yidhaahdo. Waa qofka markaad doonto inaad ammaanto, laa abal laka waad dhihi kartaa. Markaad caynaysa, laa abal laka, labadaba waa ixtimaal, waa loo adeegsadaa. Macnaa waxay la too tahay taribad yamiinuk, ya takiladka ummuka oo kale ay la too yihiin. Waa mar habaar baa loola jeedaa, marnana caadiyaa loola jeedaa. Waa ya markii wax la ammaan raba laleeyahay laa abal lak, mar amaan markii loola jeeda xaaladdu waxay kuley ka yani ay ka hadlaysaa xaaladda xilligaas lagu sugan yahay. Ya haddii xaalad xun lagu sugan yahay, caay baa loola jeeda haddii kelimadan la yidhahda laa abal lak. Haddii farxad yaran lagu jirana, ammaan baa loola jeedaa. Wa ya walmuraadu biha huna almadxu mujadidu hadda. Laakiin markuu leeyahay Sacd ibnu Mucaad, Usayd markuu laa aba laka, maxaa waaye? Hadda ammaan baa loola jeedaa, caay kama wada, caay kama wada. Ila wax la caay meesha mala joogo xaaladaas. Maxalkaas maxaa la caay iyo ama caay wax munaasiba xilligaas maba jiraba. Marka laa aba laka haddii la yidhaahdo, marka labadaba muxtamal, mar caay waay, marna ammaan waa, marna markaasna khadiyadda lagu sugan yahay unbaa ka tarjamaysaa. Saas ogaatina la doonaya. Marka aabba kuuma sugnaadee Usaydow, ilan ku-xigeenkiisu amraa moogta, ani guddoomiye dhammaan ayuu ka wadaa, kan ku-xigeenkaa la diraya. War adiga wuxuu yidhi eena fatahan oo magaalada marka noogu yimid, anaga guryahaana yimid, kuwayna taagta daran inuu booliyo, aalihadayna uu ku dabaalnimo xugmiyo u yimid. Usaydow, intaan aniga aan dhaqaaqin ninkaas warka keena u yidhi, soo canaano waana u dig. Mar dambe haddii meesha ugu yimaado, ehe, nafsadaada ha ku qamaarin ku dheh. Saasuu yidhi Sacad. Marka hadalkiisa wuxuu raacsiiyey Sacda hadlaaya: lowlaa annahu fii liyaafati ibni khaalati Ascad ibni Zuraarata annahu yamshi ya fii ximaayatihi lakafaytuka ya dalika buy. Macnaa Usaydow, waxaad ogaataa Muscab ibnu Cumaar hawaryartay wiilka ay dhashay Ascad ibnu Zuraara, Ascad ibnu Zuraara iyo Sacd ibnu Mucaad ibnu habreeday ahaayeen, macnaha ilma habreed ayay ahaayeen. Marka habaryartay wiilka ay dhashay oo walaalkeeya ayaa megangeliyey, ammaanadiisa iyo megangeliyadiisu ku socdaa. Taasi hadday jir laheen, Usaydow, bax aad ninkaas u tag kuma dhihi laheenba, anaa uqum lahay, macnaa anaa meel xun dhifan lahay ka wadaa, macnaha anaa meel xun dhifan lahaa ayuu ka wadaa. Balse laakiin hadda aniga kuma dhiiran karo. Maxaa dhacay? Walaalkeeyaa marka meesha jooga. Ya ee adiga bax, marka adiga booskayga adiga gal. Ninkii Usayd ahay, guddoomiyihiisii weynaa, Markaas amar siiso ma caqada Usaydu. Marka Usayd wuxuu qaaday xarbatahu, Usayd warantiisii ayuu qaaday. Hadda Usaydka ninka maanta aan ka taariikhaynayna waa warantiisii u qaaday. Mataraash mataqaanino iska ilaa lugtadii mar lagaaga dura eber. Wamada Usayd waa dhaqaajiye naxwal bustaane, beertii jihadeydii yuu aaday. Falamaa ra'aahu Usayd Ascadu, markuu arkay Ascadkow ibnu Zuraarata, mustaqbilan xaal asigoo soo qaabilaayo Usayd, qaala Usayd wuxuu yidhi, qaala Ascadan dhiro, Ascadu wuxuu yidhi liMuscabi, Muscabin wuxuu u yidhi: "Wayxaka, Ilaahay ha kuu naxariistee, yaa Muscabo, Muscabow, haadaa kan oo Usayd ah sayidu qowmihi, qoomkiisa sayidkoodii waa, wa arjaxahum, qoomka kan ugu raajaxnimada badan waaye, caqlan, xagga caqli, wa arjaxuhum wa akmaluhum, qoomka kan ugu kaamilnimada badan waa kamaalan, xagga kaamilnimada." Usaydu Usayd waay, waa u caddeey Usaydku Ibnu Xudayri waa. Fa in yuslim Usayd, haddii uu islaamo, tabicahu Usayd waxaa raacayaan fii islaamihi, Usayd islaamnimadiisa dhexdii waxaa ku raacayaan khalqun khalqi, khalqigoo kathiirun ee badan. Wayaa soo fiiri marooyinka kor kuwana inay soo dhacaan, dibkuma ku kor dhacaan. Ilaahay ma qadre soo control. Khalqun ayaa soo raacayaan, khalqigoo kathiirun. Fasduq, adiga run sheeg, ilayhi Muscab, yacni Allahda Ilaahay u run sheeg, fiihi fii Usaydin oogu run sheeg. Wa axsin, adiga wanaaji, atta'atiya, bandhiga, lahu Usayd aad u bandhigaysidna wanaaji. Waqafa Usayd, waa istaagay Usaydko Ibnulxudeer, cala aljamci, jamca korkoodii yuu istaagay. Waltafata Usayd ilaa Muscabi ayuu milicsay, wa saaxibihi Muscab saaxiibkiisa yuu milicsaday. Wa qaala Usayd wuxuu yidhi: "Maa jaa'a bikumaa, labadiina maxaa idin keenay, ilaa diyaarina, daartana maxaa idin keenay? Wa egla kumaa, labadiina maxaa idin buuri, biducfaa'ina, anaga kuwana ducafada ah? Ictisila, nimiyow fogaada, haada alxaya, tolkan ka fogaada. In kaanad lakumaa, idinka haddii idin sugnaatay, binafsaykumaa, labadiina nafsad, xaajatun dan." Faltafata Muscabu ilaa Usaydin u milicsaday biwajihi Muscab, wejigiisiyuuna ku milicsa, wejigaasoo almushriqi ifaay, binuuri liimaanina la ifaay. Wa khaadaba Muscab Usayd bilahjatihi, Muscab hadalkiisiiyuuna kula khidhaabo, lahjadaasoo asaadiqati run sheegays, lahjadaasoo alcaasirati quluubta qafaalays. Wa qaala Muscab wuxuu yidhi lahu Usayd wuxuu u yidhi: "Yaa sayida qowmihi, qoomkiisa sayidkooda, halhee ragbatun soo qadar dalab laka adiga ma kuu sugnaatay fii khayrin aad dalabaysid min daalikana ka kheyr badan madkuurkaas?" Qaala Usayd wuxuu yidhi: "Wamaa huwa, khayrkaa muxuu yahay?" Qaala Muscab wuxuu yidhi: "Tajlisu, waad fadhiisanaysaa, ilaynaa, annaga noo fadhiisanaysaa, wa tasmacu, waad maqlaysaa, minaa, xagga inaad wax ka maqlaysaa. Fa in radiita maamaladii haddaad ku raali noqoto, qulnaa, anaga humaaga aan dhehayno, qabilta, adiga humaaga waad aqbalaysaa. Wa in lam tarda humaaga haddaadan ka raali noqoninne, taxawalnaa, anaga cankum, xaggiina waan ka wareegaynaa, walam nacud, mana soo laabanayna, ilaykum, xaggiina ma u soo laabanayna." Hadalkiisa cajiib badan, dhadhexaad way mujadidu. Faqaala Usaydun wuxuu yidhi: "Laqad ansafta, waad garsoortay." Warakada Useyd rumxahu Useyd mataraashkiisii dhulka ku suray, macnaa fil ardi mujadi uu ku suray. Wa jalasa Useyd, waa uuna fadhiistay. Fa aqbala calayhi, calaa Usaydin, Muscabu ayaa soo qaabilay, yadkuru xaala Muscab lahu Usayd xaqiiqatal islaami uu sheegaayo. Wayaqra'u Usayd, wayaqra'u Muscab dhexaal calayhi Usayd dushiisa shay-anna uu ku aqrinayay shaygoo min aayaati alqur'aani ka mida. Fambasadad asaariiruhu, Usayd wejigiisa calaamayaalkiisi ayaa iftiimeen.
Wa ashraqa wajhuhu, Useyd wejigiisana wuu ifay. Wa qaala Useyd wuxuu yidhi: Maa shay-un cadiimun ayaab leh axsana mid wanaag badan ka ehaysiiyey maaga haadaa kan mid wanaag badan ka ehaysiiyey alladii kii oo taquulu adigaa dhehis. Wamaa shay-un cadiimun ayaab leh ajalla mid weynaasho badan ka ehaysiiye maaga daalika ka alladii kaasoo tatluu adigaad aqrinaysa. Kayfa sidee baa tasnacuuna aad suubinaysaan idinka idaa waqtigii aradtum idinka aad doontaan adduquula galow fil islaami la galo? Faqaala lahu Usayd Muscabun wuxuu u yidhi: Tagtasilu waad quweysanaysaa, wa tudahiru hiyaabaka dhararkaagana waad dahiraysaa, wa tashhadu waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kale inuusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullaahi inuu yahay ayaad qiraysaa, wa tusallii ragcatayni laba ragcana waad dukanaysaa, lilaahi u dukanaysaa. Faqaama Usayd waa istaagay, ilalbiiri ceelka wuu istaagay. Fatadahara Usayd bimaa'ihaa bi'rada biyihiidiiyuu ku dahaaro qaaday. Wa shahida Usayd wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Ilaahay mooyaane alla kale inuusan jirin, Muxamedna Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Wa sallaa rakcatayni, Usayd laba rakcana waa macnaha wuxuu yidhi mu'alifka, Usayd ibn Alxudeyr bacdamaa guddoomiyihiisa uu amray, wuxuu soo qaatay mataraashkiisa uu soo qaatay nalkan dambe, wuxuuna aaday aseendada jihadeedii uu aaday oo Muscab ibn Cumeer uu ku sugnaa, halkaasuu aaday. Usaydoo marka meel foog ka soo socda waxaa arkay Ascad ibnu Zureera, asigoo marka jihadooda qaabilayo ayuu arkay Usayd. Markaasaa Muscab wuxuu u yidhi: War Muscabow, Ilaahay ha kuu naxariistee. Tana tii hore oo kale laa aba laka oo kale waa mar marka ammaan baa loola jeedaa ayadana, marna markaasane habaar iyo cay baa loola jeedaa. Wayxaka, war hoogaagiiyo aada halaagsantiida, marsaas waa marka wayxaka marne haa Ilaahay ha kuu naxariistee, marna saas way. Wuxuu yidhi Muscabow, ninkaan soo socdaad u jeedid qoomkiisa sayidkoodii waay, guddoomiye ku-xigeenka reer Oos waay, qoomka kan ugu raajaxnimada badan waaye caqli ahaan, kan ugu kamaal badan waaye xagga kamaalka, waa Usayd ibnulxudayr waay. Haddaad taqaanid iyo haddaad maqashiba, kan soo socda waa Usayd ibnulxudayr waayo. Muscab, waxaad ogaataa haddii Usayd uu soo islaamo, dad badan ayaa soo racayaan oo asaga ka amar qaataan macnaha. Ee Muscab, waxaan kaa codsanayaa adiga Ilaahay inaad u run sheegto fiihi fii dacwatihi, waa Usayd wicitaanka aad diinta islaamka aad ugu wacaysid inaad Ilaahay u run sheegto, macnaha si wacan aan caadi ahayn macnaha aada ula hadashid, macnaha bandhiga Usayd islaamka aad u bandhigaysidna aad wanaajisid ya saas wey. Usayd marka u soo socday jamaacadii dushooda soo isdul istaagay marka oo Muscab uu wacyi gelinaya. Suurta aadaad u fahmaysan u malaya. Usayd marka Muscab ayuu fiiriyey iyo saaxiibkiisii oo Ascad ah. Usayd markaas wuxuu yidhi: War labadiina meeshaan maxaa idin keenay? Uu yidhi, labadiina meeshaan maxaa idin keenay? Had meesha waxaa kalaa ku jira Muscab ibnu Cumeer markuu magaalada Madiina rasuulku u soo daasay, rasuulkaa soo diray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum inay isla jireen. Hadda meeshan waxaad arkaysaa maa jaa bikuma ilaa diyaarina inuu dhahayo Usayd ibnulxudeer. Marka bikumaada markuu leeyahay Muscab iyo Ascad ma ah ee Muscab iyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum waay. Maxaa dhacay? Fiiri, Ascad ibnu Zuraare berigiisii hore asaga magaalada Madiina waa jooga mogt ee nin hadda yimid ma ah. Bikumaada marka Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum iyo Muscab waa loola jeedaa. Ee Ascad berigiisa waas magaalada Madiina waaba u dhashaba, waa degnaa asaga. Mal fahmino? Adii Sacd inuu ka wado, adii Ascad inuu ka wado maaha. Adi iyo Ascad, ilaa Ascadka eeggiisa ansaarta uu ka mid yahay, Ascadka eentiisa ansaarta uu ka mid yahay. Marka Ascad kama wada, asaga kama wada. Inaad taas fahantiina muhiim waa. Muscab ibnu Cumeer iyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum uu la hadlaya. Maxaa labadiina idin booriyey kuwayna ducafada? Maxaa idinku diray idinka aad wacyi gelinaysaan? Maxaa idinkaga dan ah? Warnimiyow, ka fogaada tolkan, tolkan reer Bani Cabdil Ashhal ka fogaada haddii nafsadiina dan adka leediin. Waa guulguul, waa tahdiid, cabsi gelin waa ya kinaayatun can itahdiidi bilqatl. Mujida hoos nambar 3 waa kinaayo oo laga kinaayo guulguul oo dil lagu guulguulayo macnaha. Waa la warkan waa la fahmi karaaba. In kaanat lakuma binafsaykuma xaaja, waa guulguul, waa cabsi gelin waa ya. Xadiisaan u hadlay Useyd. Muscab Useyd ayuu milicsaday, wejigiisii iftiimayay, iimaanka nuurkiisa ku iftiimaya. Qofka markuu ehlu iimaan u yahay wejigiisa waa nuur ah. Qofka ehlu salaad markuu wejigiisa wuu nuuraya, nuur macnawi ah wuu nuurayaa. Waa Muscab marka Useyd uu la hadlay, marka hadalkiisii yaabka badnaa oo runsheegidda badnaa, quluubtana soo qafaalayo kula hadlay, hadal tartiiba oo degan oo macaan badan. Yaa ninkani madax waaye. Muscab markaasa wuxuu yidhi, Useyd wuxuu u yidhi xataa mujad yaa sayida qowmi uu ka cabir mujadido ma dhihin yaa Usaydu, muusan dhihin. Dadka madaxda ammaantay jecel yihiin, yaa dadka madaxda ammaantay jecel yihiin. Marka adiga hadda waddada aad marayso oo magaalada u socoto, askari dabla ah oo halxidigla ah haddii markaas adiga uu kula hadlo oo adiga aad tirahda haa talay, haddaad tirahda haa soc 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 soc, uu ku leeyahay. Ammaanta uu jecel yahay, ammaanta uu jecel yahay, aan waxba garaada aan lahaynba ya haa sac uu ku leeyahay. Marka dadka madaxda sidooduba ammaanta way jecel yihiin, ha lahaadaana ammaantaas lagu ammaanayo ama yaysan lahaaninba ayaga. Marka adiga xafiisyada aad tagtid oo kale, shirkadaha iyo meelaha qaar xafiisyada waa markaad tagto, howshaad in lagu soo fuudo haddii aad aragto, waxaad leedahay maamule maamule aad leedahay. Wax maamul og ogyahin malad shalala miigi laga keenay waa ku fuufaynaya, hawshaada ku fuufaynaya ya derajadaas maamulnimadu jecel yahay, ya derajada maamulnimadu jecel yahay, asigoo taxta ah aasaa hawshaada ku fuufaynaya. Marka noocaas oo kale waa. Marka wuxuu ka cabiray yaa sayida qomir, qoomkiisa sayidkooda, madaxtinimadiisa u qiri mogta. Yaa Usaydu muusan ka cabirin. Wuxuu yidhi adiga ma dalbaysaa kheyr? Hadalka haddaad ku hadlaysid wax ka kheyr badan oo guulguulka ah ya mar kale xaafadan ha imaanina, xaafadan ka taga, ma idinku arki karo, haddii laidinku arko fuudkiina lacaba waa laydin xiiraa. Guulguulkaas wax ka kheyr badan ma dalbaysaa adiga? Saasuu ku yidhi. Yacni Useyd naftirkiisa nin caadi maaha, isoo jaahili ku sugan. Markaasa wuxuu yidhi kheyrkaasi muxuu yahay buu u fiirsiyaa. Haa, kheyrkaasi muxuu yahay? Macnaa Useyd nin qalabsan ma ah, muusan dhihin waryaa waa edeb daranta, xaafadan ka tagan ku dhahay, xaafadan ka tag, wax ka kheyr badan kada kada aad ii sheegaysa muxuu yahay, muusan dhihin. U fiirsa, wax inaad dhegaysataa la rabaa. Ya war waxaan kaa dhegaysanaya mal ma baxaysiin mis ma baxaysin? Waryaa yani ma dhihin Useyd, ma dhihin naftirkeeda. U fiirsa, naftirkeeda nin caadi ma. Wax markii laguu sheego inaad adan dhegaysataa la rabaa. Ya ani hebel waxba kama dhegaysanayo, tayda ii tahay haddaad tiraada ka war, adiga safiiha tahay, nin caaqil ma tihid. Ya Useyd wuxuu yidhi kheerkaad ka hadlaysid Muscaw muxuu yahay buu yidhi. Ee mani anigoo nin madax ah oo guddoomiye ku-xigeenna xabadaad ii sheegaysid ma lahan, wax aan kaa dhegaysanaan malan, ma baxaysiin intaan nii jeedo mis ma dadka qaar usay dhahaan oo kale, Soomaalida qaar usay u hadlaan oo kale. Ya Warne war dhun iga del, meesha maka tegaysa hamis may. War wax la iga hal kelmadan ku war kelmad kaama dhegaysanay mabe. Waxaas qalad waa, waxaas qalad waa. Ya Usayd markaas wuxuu yidhi kheerkaas uu yidhi Muscab warka bilaabo. Marka haddii marka adiga arrin lagugu haasto oo lagu yidhaahdo adiga maguu dhegayso warkaa ninkan kula hadlaaya ka maqal, hadduu macquul kula noqdo waad qaadan doontaa, waad ku qanci doontaa. Hadduu macquul kuu noqonina waad ka joogi doontaa. Mar un isdeji, inaad adiga dantaa lagaa rabaa. Ya ma ka dhegaysanayo, teyda ii jirto, ninkan dadkaasoo kula qol yahay iyo cadowgayu kasoo jeedaa iyo kada inaad tiraahdo ma aha. Ya ka dhegaysa ama caqliga adoo kugu jira, caqli Ilaaha ku siiy. Wax uu ku hadla ama wax uu soo gudbinaya hadduu sax yahay waad fahmaysaa, hadduu wax qaldan yahayna waad fahmaysaa. Kadib go'aankaaga qaada marka. Ya hadhin ani wax ma maqlay, waxna ma oranay, tayda ii jirta, tayda ii jirta, ha dhihin, ha dhihin. Markaasaa Muscab wuxuu yidhi, ilan siiradaa laga qaadanaya, taariikhda islaamka laga qaadanaya, ya saxaabada taariikhdooda laga qaadanaya, inaad dhegaysatid waa. Ya ninka ani hore ii xumeeye waxaan ka dhegaysanaya, aan gabadhan hore ii waxaan ka dhegaysanaya ma laha. Ya nagu kalwada. War ninkan wuxuu codsanaya hal marle inuu kula hadlo, ya ama gabadhan hal mar inay kula hadlay kaa codsanaysaa, halkaa mar ka dhegeyso. May ka dhegaysan maya hadhihin. Ya soo gudbi, ka dhegayso, ka dhuuq. Hadday macquul yihiin waaba macquulba, haddii macquul ahaanne dee marka go'aankaa hadda qaada marka. Haa, saasaa la rabaa ya saasaa la rabaa. Ya qofka inuu aado qof qalbiga ka noq, ya naxariis laawa ah ma fiicna wa. Marka Muscab marka Useyd wuxuu u yidhi, adiga waad fadhiisanaysaa, u fiirsiya, adiga waad fadhiisanaysaa yuu yidhi, waana maqlaysaa waxa anagaan dhehaynaad maqlaysaa, adiga dhegahna horaare codsi waay. Waxaan dhehaynaa dad ku raali noqoto waad aqbalaysaa, si tartiib waad aqbalaysaa, ilaan raaliad ku noqotay. Waxa anaga aan ku hadalna haddaadaan adiga ku raali noqoninne, ee markaas go'aankaagaad qaadanaysaa oo annagana mar kale haa waa idinka wareegaynaa, mar kale idin soo laaban may. Jaaniskaana siiyo yidhi, fursaddaana siiyo aan ku hadla macnaha. Usayd markaasa wuxuu yidhi, waa garsoortay buu yidhi, waad gart macnaha garsoorka maxaa waa? Ani waan hadlaya, waxaan ku hadla hadday macquulin waad qaadan doontaa, hadday macquulan waad ka tagi doontaa. Hadal dhadhaxaad waa, hadal dhadhaxaad waa. Waa garsoortay buu yidhi. Markaasa Usayd waarantiisii ayuu dhulka ku tilaalay. Ya waranta ayuu dhulka ku tilaalay, isla waranta naftirkeeda ku fadhiisay. Waranta qaab loogu fadhiistaa jirtaa, ma fahmaysin? Waranta qaab loogu fadhiistaa jirtaa. Dadkan xoololeyda way yaqaaniin oo geeli iyo loodii eriga raaca, dadkii eri soo raaceen way fahmayaan qaab loogu fadhiistaa jirtaa. Waxay la too adigoo fadhiisatay la too tahay waad ya anaan ii suuran doonaa qaabka usha looga fadhiista waad qaabka usha looga fadhiista. Marka warantiis dhulkuu ku taagay, mataraasku watay dhulkuu ku taagay macnaha, asagana waa fadhiistay. Marka Useyd Muscab ayaa soo qaabil marka asagoo xusaayo islaamka xaqiiqadiisa waxay tahay. Ee wax walba xaqiiqay leeyihiin sooma? Islaamka xaqiiqadiisa waxay tahay asagoo u xusaayo ayuu soo qaabila oo ku dul aqrinaayo aayad qur'aan ah. Markii aayadka qur-aanka lagu aqriyay, Usayd ibnulxudeer wejigiisa dhammaanba waaba nuuray, waa ku farxay macnaha aayaadkee ka degay. Ilaan waxaan ayaga carab waa, qur-aankan lagu carbeed buu ku soo degay. Ayaga alfaaday aqoonin maahane, macnaha qur-aanka aayad walba waxay ka hadlaysa way fahamsan yihiin ayaga. In loo furfuro sida anaga ugu dhibaato qabna macaaniyada in noola furfuro ayaga dhib uma qabaan. Ya macaaniyada ayaga wayba ka dhergsin, way fahamsan yihiinba, markii lagu dhawaaqay fahmayaanba. Ee alfaadii ayaga markaas ay ka jaahil yihiin waay bas intaas waa. Aayaad markii lagu dul aqriyey waaba ku qancay, wejigiisa markii waa isbedelay ninkiiba asaga maca. Markaasaa wuxuu ka soo heray, ya maxaa wanaag badiyey waxaad adiga dhehaysid Muscabow? Maxaa weynaasho badiyey waxa adigaad aqrinayso? Waa qur'aan, waa runtiis. Ya qur-aanku waa weyn yahay, waa qurux badan yahay.
Wuxuu yidhi, maxaad suubinaysiin buu yidhi markaad doontaan idinka islaamka inaad gashaan? Muscabow, ya waa iscelin la'ahaye, ya inaa islaamka galaan rabaa. Waa ninkii hadda Sacad uu soo diray, waa islaamka uu qaadan rabaaba. Sacadna wuxuu sugaya jawaab uu sugaya asiga. Ya Musa markaas wuxuu yidhi, waxaad suubinaysaa islaamka inaad soo gada doonaysid, soo qubayso markii hore. Hada qubayskana waxay iska ahayd markii islaamka qof markuu qaatay kadib inuu qubaysto ayaa marka madhabka uu qabay Shaafici. Macnaa qabla alislaam in la qabaystan madaahib qaaraa jirtaad inuu qofka wili soo islaaminba kowdar waa soo qabaysanaya, kadib tawxiidku ku dhawaaqaya. Madaahib qaar oo sidaas qabtaa jirta, laakiin madhabka Shaaficiga waxa waaye qofka islaamka marka uu qaato kadib uu qubaysanaya, shahaadatiinkuu ku dhawaaqaya. Marka kow qabayska u diray asiga, dharkaagana soo nadiif, waxaad qiraysaa tawxiidka, taqiraysaa shahaadateynkii, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah aad dhehaysa, kadibna laba rakac duko oo sunno ah. Isla markii Usayd waaba istaagay, hooshii loo soo diray oo dhan waaba ka wariyay mujadiid. Ilaahay nuuru ula doonay macnaha iyo kheyr buu ula doonay. Ya faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Waa islaamkaaba leebtiisa Ilaahay uu ku sharxay tabaaraka wa tacaala. Yani Usayd ibnu Xudeyr shahaadateynkiina waa ku dhawaaq, warkaana waa duugtay. Wuxuu yidhi sheekh raxima Allahu tacaala, fadama waxaa soo biiri buu yidhi fii daalika alyowm maalinka ka ah dhexdiisa ilaa kataa'ib alislaam, islaamka guutooyinkiisa dhexdii waxaa ku soo biiray farisun fardafuul, fariskoo min fursaanil carabi, carabta fardafuulyadooda ka mid ah. Waa Usayd faris fursaanta dhe fursaanta ka sifeey almarmuuqiina la fiirinaa. Wa sayidun sayida ku soo biiray, sayidko min saadaatil Oysi, reer Oos madaxdooda ka mid ah, saadaado almacduudiina faraha lagu tirinaa. Kaana shaniga wuxuu ahaa yulaqibuhu Usayd qowmuhu inay ugu naanaysayaan bilkaamili, kii dhammaystirnaa ay dhihi jireen. Limaada? Lirajaaxati caqlihi, Usayd caqligiisa raajaxnimadiisa, macna dhammaystirnaantiisa daraaddii uu dhihi jireen. Waana baalati aslihi, Usayd asalkiisa wanaagsanaantiisa daraaddiisaasuu dhihi jireen. Waliannahu Usayd malaka, Usayd wuxuu milkiyey asayfa iyo walqalama, seeftana waa milkiyey, qalamkana waa milkiyey. Id cilaa kaana Usayd wuxuu ahaa bilidaafati iyadoo jirto dumid ilaa furusiyatihi, Usayd fardafulnimadiisa iyadoo jirto, wadiqati ramyihi, Usayd tuugashadiisa xeeldheeraashadeeda iyadoo jirto, haddana qaari'an ayuu ahaa. Qaari'aasoo kaatiban haddana, yacni qaari'an ayuu ahaa mid wax aqrinaayo, kaatiban ayuu ahaa mid wax qoraya haddana. Nin cajiib buu aqoonyahan buu ahaa. Fii mujtamacin bulsho dhexdiiyuuna sidaa ku ahaa, mujtamacaasoo nadara fiih filmujtamaci man uu ku naadirooway yaqra'u wax aqrinaya manka wayaktubu wax qoraa. Waqad kaana islaamuhu, Usayd islaamkiisii wuxuu ahaa sababan, sabab ayuu ahaa ilaa islaami Sacd ibni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad islaamidiisii sabab u ahaa. Wa kaana islaamuhuma, Usayd iyo Sacd islaamidooda, macan kuwa dhan xaal ay yihiin ay islaameen sababan ayuu ahaa fii an yuslima jumuucun, yacni bulshada bulsho inay islaamaan ayuu sabab u ahaa, jumuucdoo kafiiratun ee badan, jumuucdoo min al Oosi ka mid ah. Wa an tusbixa almadiinatu, magaalada Madiina inay ahaato bacda daalika muhaajaran meel loo soo haajiro, muhaajarkoo lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam u sugnaa, wa maw'ilan inay ahaato makaano nagaasho, wa qaacidatan saldhig inay ahaato lidowlati alislaami, islaamka dowladdiisa ay saldhig u ahaato, dowladdaasoo alcudmaa oo weynaasho badan uu yidhi. Macnaa sheikhu wuxuu yidhi raximahullahu tacaala, islaamka jamaacadiisa waxaa ku soo biiray nin fardafuul ah oo carabta kuwooda fardafuulka ka mid ahoo weliba la fiirinayo, oo nin yacni fursaanina waa ahaa macnaha, oo fardaha ku dagaala yaqaani og way macnaha. Ilaan qof walba faraska qaabka loola mucaamalooda ma yaqaane.
Ya hadda maanta dii lagu yidhaha faras waa kanaaye fuul, ma fuuli kartid adiga. Waxay u baahan tahay riyaaday u baahan tahay in lagugu tababaro qaab loo fuulo uu leeyahay, markuu ordayo qaab looga fadhiisto uu leeyahay, markii la joojinayo qaab loo joojiyo. Faraska ceenkiisaba barasho gooni u baahan yahay, haddii kale waa ku dilaya, waa ku dilaya. Inuu kula boodo qaab loola fadhiista ma taqaanid, kow qoorta uu kaa jebinaya. Faraska waditaankiisa waa qaab la barta waa. Marka uu ka mid ah haddana waa sayida ku soo biiray oo reer oo sayidadooda ka mid ah oo haddana faraha lagu tirinaa waa Usayd ibnulxudayr. Sha'niga wuxuu ahaa Usayd qoomkiisa inay ugu naaneysayaan Kaamil ay dhihi jireen. Ya Kaamil, kii dhammaystirnaana, kii dhammaystirnaa waa caqligiisa raajixnimadiisa daraaddii Kaamil uu dhihi jiray iyo asalkiisa wanaagsanaantii. Usayd wuxuu milkiyey seefta iyo qalamka ayuu milkiyey. Maxaa loola jeedaa? Macnaha nin seef ku dagaalami karana waa ahaa, nin wax qori karana waa ahaa, oo xafiis fadhiisan karana waa ahaa. Macnaha ya nin xafiis fadhiisan karo oo qalinkiisa wax ku kala qori karana waa ahaa Usayd ibnulxudayr. Dagaal dhanka dagaalka markii loo fiiriyane, nin seefta ku dagaala yaqaani ogna waa ahaa haddana markii la fiiriyo. Macnaha saas weeyaan. Ya ayadoo jirto furusnimadiisa Usayd iyo toogashadiisa oo xeeqran, nin toogashada ogna waa jirtaa haddana. Ya nin toogashada og ayuu ahaa dheh, wixii asaga u togtay u togtay ahaayeen. Macnaha liifka iyo shiishkana wax la barto waayo ayadan. Ya liifka iyo shiishkana wax la barto waayo ayadan. Haddana wuxuu ahaa nin qaari'an, qaari ayuu ahaa, nin wax aqrinaya waa haddana. Haddii warqad loo keeno ama buug ama kitaab, ninkii haddii loo keeno nin akrin kara ayuu ahaa. Ya hadda sidiina oo kale macnaha hadda maanta kitaab walba kitaabka haddii lagu keeno, waxaan aaminsanay hadda akrin kartid aaminsanahay. Wamaca daalika qof walbana wax ma akrin kara, ogow. Yaa qof walbo kitaab loo dhiibay ma akrin karo, qoraal loo keenay ma akrin karo qof walba. Marka nin qaari'ana waa ahaa asiga oo qoraalada akrinaya. Haddana waa wuxuu haddana ninka yani wax qori karan waa ahaa, nin wax qori karo. Haye, warqadan qor, dhag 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 dhag, nin wax qori karana waa ahaa. Waa loo soo yeeran, waa qori karaa. Nin walba wax ma qori kareed. Aad maanta dee warqad lagu dhibo, qalin lagu dhibo, haye waxaan kuu soo yeerinaya qor dii lagu yira, dhag dhag waad qori kartaa. Waa darajo waaye ayadan, waa maziyo waa. Ilaan qof walba wixii loo soo yiri ma qori kare, qof walba warqadii loo keeno ma aqrin kare. Ya mujtamac oo dhexdiisa uu naadir ku yahay sidaas ku ahaa in laga helo qof wax aqrin kara waxna qori kareed. Ilaa magaalada Madiina markii la fiiriyo dadka jooga oo ansaarta ah beeraley ahaayeen, beer qodato ayay ahaayeen. Ayaga ilbaxnimada magaalada Maka ayaa ugu horis. Magaalada Madiina dadka jooga waxay ahaayeen reer magaalay ahaayeen. Magaalada Madiinana rasuulka ka hor dadka jooga reer baadiye ahaayeen. Macnaa saasay ka dhigan tahay. Ya saasay ka dhigan tahay. Waa beer falate iyo xoololey iyo ay iska ahaayeen magaalada Madiino berigeedii hore dadka ku sugnaa. Laakiin markii rasuulka uu tagay caasimadii islaamka ayba noqotayba. Ya caasimadda islaamka ayayba noqotay. Mana la dhihi karaba qofka asigoona waxaan aqrin karin waxaan aan qori karin hebel aqoon uu leeyahay ma la dhihi karo. Qof markii la aqoon bu uu leeyahay, markii la leeyahay inuu wax aqrin karaayo, inuuna wax qori karo qasab waa. Laakiin nimanba waxba aqrin karin, warqadii loo soo warqadda aqri aan aqrin karin, buuggan aqri aan aqrin karin, ya amis kale risaaladan qor haddii la yidhahdo aan qori karin, kaas aqoon uu leeyahay la dhihi maayo, waa lama dhihi karo. Qofka markii la leeyahay aqoon uu leeyahay, waxaa qasab ah oo laga maarmaan ah inuu wax aqrin kara waxna uu qori kara waa. Marka muhim waa. Marka Usayd ibnu Lxudayr islaamkiisa sabab ayuuba ahaa Sacad ibnu Mucaad inuu soo islaamo. Labadooda hal mar ay soo islaameenne wuxuu u sabab noqday bulsho fara badan oo reer Os ka mid ah inay soo wada islaamaan, sabab u noqday. Magaalada Madiino inay noqoto meel loo soo haajiro oo rasuulka u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayay sabab u noqdeen. Makaano magangal waa dowladda islaamka oo weynaashado badan saldhiggeeda inay noqoto inuu sabab u noqday, macnaha sidaas weeyaan.
ولع أسيد بن الحضير بالقرآن منذ سمعه من مصعب بن عمير. Meesha muu noo joogaa? Waqtigaa naga dhamaaday. Faatix. Bismi illaahi.